Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar in muddo ah qaatay uu ku tegay wadamada Faransiiska iyo Britain, iyadoona maanta ay madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen madax sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaana uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Intaas kadib ayaa waxa uu madaxweynuhu oo halkaasi uu salaan sharaf uu kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyaland ku soo dhawow.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qadar nasashaha ku qaatay qolka martida ee VIP da ee madaarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu halkaasi warfidyaanada uga warramay ujeedada socdaalkii uu ku tegay wadamada Faransiiska iyo Britain iyo waxyaalihii uga soo qabsoomay, isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Intii muddaa dalka waa ka maqnaa, waxaan ku maqnaa safar baanu ku maqnay dalka Faransiiska, waanu soo maray, muxuu ahay dalka Ingiriiskana isaga sifa rasmiga kuma aanan tegin, laakiin waxaanu ku tagnay sifa khaasa baanu ku tagnay oo nasasho iyo muxuu ahay caafimaad iyo ku saabsan iska soo jagaran iyo caynkaas. Marka halkaa dalkaanu soo maraynay mid walba waxaanu la kulnay jaaliyadda Somaliland, dowladda Faransiiska. Marka hore waxaanu la kulanay dowladda Faransiiska laftigeeda ayaanu la kulanay, wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaankooda ay sanadka ayaanu la kulanay, odayaashooda ayaanu la kulanay, qaybo badan oo bulshadooda ka mid a ayaanu muxuu ahay la shiroo la kulanay. Shirkadda weyn ee Bolare la yidhaahdo ee maalgelisa u ah doonaysa inay maalgashato dekeda Berbera oo waxay nala qabsato ayaanu iyadana la kulanay. Si wanaagsan wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey, madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodaba waanu la shiray, annaga oo badan oo wasaaradii iyo ay la wada socdaan kala duwan ee dowladda ka mida ay nala socdaan. Halkaa si wanaagsan baana loogu soo dhaweeyey. Dalka Ingiriiska iyada umaanaan tegin sifo rasmi ah, iyada waxaan u tagnay nasasho iyo aan u tagnay iyo muxuu ahayey iska soo muddo soo joog ayaanu ku tagnay. Halkaa intii muddo ah baan ku sugnaa. Yeelkeeda waxaan la kulanay bulshada Somaliland, waanu la kulanay, qaybo kamida waanu la kulanay. Waxaan tagnay magaalada la yihahdo muxuu ahay baan tagnay Liverpool, halkaasoo aanu communityga aada ugula kulanno, aad kolley aan filayana ka aragteen TV-yada ka aragteen, oo iyadana si wanaagsan wanaagsanna loogu soo dhaweeyey.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Somaliland eedeymaha uu guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland uu ku eedeeyey in xukuumaddiisu ay faragelin qawan ay ku hayso golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa isagoo arrintaasi ka gaabsaday ayaa waxa uu kaga jawaabay:
Anuu kama warqab inuu nagu eedeeyey, kamana maqal afkiisa, laakiin dowladdu shaqay leedahay, baarlamaankuna shaquu leeyahay. Dowladdu shaqada ay leedahay bay gudanaysaa, baarlamaankuna shaqada uu leeyahay buu gudanaya, sharcigana kala xadaynaya, cid wala weyna xadkeeda ku ekaataa. Annagu diyaar baanu xadkaan leenahay ku ekaataa.
Dhinaca kalena mar ay warbaahintu wax ka weydiisay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu ka qaybgeli doono shirka dooda qaran ee dhowaan ay qabanayeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Maday buu qaban karaa. Qaranku wuxuu u doortay dowlad buu u doortay, si dimuqraadi ku doortay, madaxweyne u doortay, anaa madaxweyne la i doortay. Doodaha qaranka waxaa qaban karaa oo keliya dowladda, cidda ay qaranka u egbada qaban karto, cid kale ma qaban karto dood qaran ay leedahay.
Safarkan madaxweynaha Somaliland uu ku soo gurye noqday dalka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii lagu eedeeyey xukuumaddiisa inay faragelin baahsan ay ku hayso golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.